Sote inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tumetoka kwake tutarudi kwake.
Kuwapatia pole zetu, kusema mbele ya umati huu ya kwamba siku ya leo sio tu familia ya mzee Haji ambaye imepoteza baba, ndugu, bwana, lakini taifa la Kenya.
Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu sannadkii 1940-kii ku dhashay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan Gaarisa. Waxa uuna dhalay ilaa sagaal carruur ah. Yuusuf Xaaji waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida ee muddada dheer maamulka dowladda iyo siyaasadda Kenya ku soo jiray. Waxa uu shaqadiisa ka soo bilaabay guddoomiye degmo oo muddo dheer soo hayey. Sidoo kale muddadii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1998-dii wuxuu ahaa barasaabka gobolka Rift Valley ee Kenya, oo ah mid ka mid ah gobollada ugu waaweyn Kenya. Waxa uu mar noqday barasaabka gobolka xeebta ee Kenya ee xaruntiisu tahay magaalada Mombasa. Dadkii la soo shaqeeyey waxaa ka mid ah Maxamuud Saale oo ahaa barasaabkii hore ee gobolka Waqooyi Bari, waxauna inooga warbixiyey taariikhdiisa ee shaqa.
Horta Allah u naxariisto Maxamed Yuusuf Xaaji, oday qiimo badan buu ahaa oo Soomaali ah. Allah u naxariisto. Aniga Xaaji waxaan isbaranay kol hore, anigoo yar baan isbaranay oo isagoo DC ah. Anigana marka waxaan galay dhiyoonimaan galay, shaqadaan bilaabay 1982 yaan isbaranay. Marka kadibna markii dambe ani markaan DC aan gaaray 1992, isaga wuxuu ahaa provincial commissioner Rift Valley, gobolka Rift Valley ahaa. Anigana waxaa la geeyey district commissioner Narok. Marka waxaan ka hor shaqeeyey Xaaji, waxaan ka hor shaqeeyey 7 sano anigoo ah DC, isagana waa uu yahay provincial commissioner. Oday qiimo badan buu ahaa, nin fiican buu ahaa oo naxariis badan, aad buu wax ii baray.
Sannadkii 1998-dii waxa uu si magacaabidda uga mid noqday baarlamaanka Kenya. Sidoo kale waxa uu mar noqday wasiir ku-xigeen, wuxuuna aad ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi. Sannadkii 2002-dii ayuu u tartamay kursiga baarlamaanka ee deegaanka Ijaara oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa, wuuna ku guulaystay. Markii labaad ee loo doortay waxay ahayd sannadkii 2007-dii. 8-dii bishii Janaayo ee 2008 Yuusuf Xaaji waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga Kenya, wuxuuna xilkaasi hayay ilaa tan iyo 2013-kii. Muddadii xilkaasi hayay waxay ahayd xilligii ay Kenya ciidamadeeda u gudbeen gudaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Yuusuf Xaaji oo wax laga weydiiyey ciidamada Kenya ee Soomaaliya galay ayaa sheegay in Kenya aysan ku duulin Soomaaliya, waxauna intaasi ku daray in rabitaanka Kenya aysan ahayn in Soomaaliya ay ku duusho.
So we have not invaded Somalia and we have no intention of invading Somalia.
Haddaba xilligaasi waxaa galitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya ka soo warramayey Bashkas Jug soo dhacay oo BBC da ka tirsanaa.
Sida runta, Maxamed Yuusuf Xaaji maaragtay markuu ahay wasiirka gaashaandhigga laga dhigay marka waddanka Kenya, waxay la kulantay waktigii markaa la geynayay ciidamada waddanka Kenya ay galayeen koonfurta Soomaaliya, waktigaas markaa oo dhibaatooyin aad u badan ay ka jireen waddanka Soomaaliya gebi ahaanba iyo khaasatan markaa dhinaca koonfurta marka waddanka Soomaaliya. Marka aniga waxaan xasuustaa in maaragtay ilaa Kismaayo, ilaa maaragtay meelo kale oo badan aan la tagay ayagoo marka ciidanka aan la socono, aniga iyo wariyaal kale oo ka kala socdaan. Marka waktigaas isaga wuxuu asaga jeclaan jiray marba inuu cabaar uu u tago ciidamada waddanka Kenya oo Soomaaliya marka gudaheeda joogaan, si uu niyadda ugu dhisa in marka yacni meesha lagu iloobin, in dadkooda markaa weli ay ka soo tageen marka ay xasuustaan in arrimaha. Marka intuu wasiirka gaashaandhigga ahaayna dad badanna way cambaareeyeen, waxay dhaheen marka waktigaas isaga maaragtay ma habbooneen in ciidamada dalka Kenya la geliyo misena la geeyo koonfurta waddanka Soomaaliya. Asaga marka waxaas kulli wuu iska indhatiray, wuu iska dhigatiray, laakiin wuxuu dhahay waa dantii markaa yacni waddanka Kenya ayaa ugu jirta in ciidamo la geeyo waddanka maaragtay Soomaaliya, khaasatan koonfurta Soomaaliya.
8-dii bishii Janaayo ee sannadkii 2012-kii ayaa Yuusuf Xaaji loo magacaabay siihayaha xilka wasiirka amniga gudaha dalka Kenya, kadib markii uu shil diyaaradeed ku geeriyooday wasiirkii amniga George Saitoti. Doorashadii Kenya ee 2013-kii ayuu noqday Yuusuf Xaaji senatarkii ugu horreeyey ee laga soo doorto Gaarisa, wuxuuna mar kale ku guulaystay isla kursigaasi sannadkii 2017-kii ilaa maanta uu hayey. Maxamed Yuusuf Xaaji waxa uu guddoomiye u ahaa guddi loo xilsaaray dhowaan inay soo diyaariyaan qorshaha wax looga beddelaya dastuurka Kenya. Waxaa qorshahaasi lagu magacaabaa BBI, waana mashruuc isbeddel ballaaran loogu sameynaya dastuurkii ay dalka Kenya u codeeyeen sannadkii 2010-kii.
Kiambu aan ahay. Markaa ka bacdi ayaa ictiraaf ka socoto xagga Moi oo Soomaalida uu ictiraafayo ayaa aad quwo xoog u lahaatay.
Waa kii Maxamuud Xuseen Macalim laga dhigay wasiir, dhowr qof kalena assistant wasiir ku-xigeena laga dhigay. Aniga naftey markaan ka retire gareeyey provincial commissioner, waxaa liiga dhigay wasiir ku-xigeen xafiista madaxtooyinta. Kan dambena waxaa liiga dhigay wasiirka cabinet affairs, inkastoo electionkii nagula reeyey oo markii dambena mucaarad aan galay. Marka kutoka waktigaas ilaa maanta Soomaali jaga ayaan ku lahayn dowladnimada Kenya ma jirto. Waa la ictiraafay, ayakana maxay noqdeen dad maaragta u qalmayo shaqadii loo dhiibay. Haddaan ka hadlo aniga provincial commissioner maxaan ka ahay gobolka u weyn Kenya oo la yiraahdo Rift Valley. Madaxweyne Moi xagguu ka imaaday, ninkii Saitoti la dhihi jiray oo madaxweyne ku-xigeenka ahayna xagguu ka yimid. Marka maxaa dhacday? Sharafta Soomaalida ay ku leedahay had iyo goorba waxaa liiga codsan jiray DO haddii loo baahan yaho in DO Soomaali noo keena. Maxaa waa dad xaqaani ah, waa dad aan maaragta baar tegaynin, khamraysanaynin, gabdho ersanaynin. Marka sidaaseeto ayaa magacay ku dhisteen. Soomaalida waa sharaf bay u ahayd, waana wax lagu farxo. Maxaa wacan ma ayan dhicin Kenya kama ay dhicin hal wasiire inuu laba jaga isku qabto. Taa maxaa ka horreysay? Election ayaa dhici jiray waddankan, intaasoo election ayaa dhacday. Anigoo maxaan ahay returning officer, DC-ga ugu horreeyey oo laga qaado maaragta. Maxaa dhacday? Petition ayuu nin baa laga reeyey, ninka laga reeyna Muliro ayuu ahay, Kitale Transmara meesha la yidhaahdo. Petition oo qaaday, electionkaa lagu noqtay. Anigoo DC ka ee Nyandarua Central Province, DC-ga u horreeyo oo laga qaado meeshiis la geeyo inuu u joogsado electionkaaseeto. Electionkaaseeto Kitale aan u joogsaday, si wanaagsan ayuu ku dhacay. Maxaa ku xigtay haddana? Election Bondo Siaya, ninkaneeto la dhihi jiray Omamo, William Omamo, ayaa electionkii si khalade uu DC-gii returning officer ahay uu ku sameeyey. Petition uu ka qaatay, maxkamaddii way soo celisay. Maxaa la dhahaa lagu noqto. Anigoo Kiambu DC ka haddana 1984, 83 ayaa liiga qaaday, 84 liiga qaaday in aan u taagnaado electionkaaseeto. Marka sidaan kuu sheegay, Soomaalidu dad la aaminay ayay ahaayeen, dad shaqadoodana ka adag oona ay xasho garanaynin, wax walba lilaahi, Ilaahay cabsidiis ay ku sameynayeen ayay ku noqotay. Marka ani naftey markii liigu magacaabay lama ahayn wax yani surprise iyo lama ahayn. Nin gacan yarahee ahay oo la yiraahdo Raburu oo marka dambena ka noqday DC Wajeer ayaa siil igu soo dhiftay. Wuxuu yidhahdee, "Wixii dhacay ma maqashay?" Waxaan dhahay, "Ma maqlayna, maxaa dhacay?" Nin jaluu ahaaye wuu ka baqay inuu ii sheego. "Maya, wax xunaa dhici hayaanuu yidhahdee." War wax xun haddaa yihiinna waxban maahe, bal ii sheegaan dhahay wixii dhacay. Wuxuu yidhahdee, dad baa leeyahay waxaa la inqilaabay Moi oo dowladdii gacan nin kale oo Ochuka la dhahay ayaa gashay. Marka isla markiiba salaatu istisqaaraan tukaday. Ilaahay maxaan ka baryaa carruur mutayda meeshaan joogna inuu Ilaahay si kheere una waafajiyo. Marka waqtigaaseeto adduun inuusan waxban ahayn markii wax sidan oo kale ay dhacaan ayaad ogaanaysaa. Niman dhagax dhagaxa oo fara badan oo air force ku jira, qaarna colonel ahaayeen, qaarna lieutenant colonel ahaayeen, qaarna major ahaayeen.